Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaagoo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxaad moodaa in miirqabkii lagu soo laabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan waa Najiib Barkhadleh, wasiirkii hore ee xukuumaddii Firdhiye ee warfaafinta u qaabilsanaa. Runta ayaa uu sheegay, waxaanu ku dhawaaqay in ninka la ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanku aanu wax saameyna ku lahayn gobolkiisa, islamarkaasina dowlad dhiska dadka deegaankaasi uu hagardaamay iyo sidoo kale carqalad la soo doontay. Qodobkaas iyo qodob kale ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, oo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay dareemayaan in duulaan lagu yahay, islamarkaasina la doonayo in deegaanada laga rido dagaal sokeeye oo loo soo maro dhanka iyo magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Digax Jirxay oo warbaahinta la hadlay ayaa xoogo badan bannaanka keenay. Qodobadaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, wayna falqeyn doonaa. Halkana waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, ha hilmaamin channelka subscribe-ta iyo like-ta in aad ugu hibayso si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wasiirkii hore warfaafinta ee maamulkii Firdhiye ayaa isagoo ku sugan bartamaha magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in lugooyo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii doonayay in maamulka halkaasi laga dhiso ay baabiyeen wax badan oo dadka deegaankaasi ay isla ogolaayeen, isla markaasina lugooyo badan loo xambaariyey. Waxa uu sheegay in beelaha gobolka Sool degan ay faragelin ku sameeyeen gobolka Sanaag oo ay sameeyeen wax la mid ah wixii ay Somaliland kaga cabanayeen 15-ka sano, taasina ay gebi ahaanba meesha ka saarayso in loo garaabo ama sidoo kale garowshiyo la siiyo, haddana ay u diyaargaroobaan faragelin baahsan oo kaga timaada Somaliland iyo Puntland iyo cid kasta oo dano siyaasadeed ka yeelata gobolka Sool. Waxaad moodaa in magaaladii Laascaanood ahayd hadda la miirsaday, la ogaaday in Xasan meeshan uu ka leeyahay qorshe keli ah oo ah in xildhibaanada beelahaasi Harti, gaar ahaan kuwa beesha Dhulbahante ee gobolka Sool, laga soo xulo magaalada Laascaanood, halkaasina uu xasilsilad ku qaato marka la aado doorashada qof iyo teendhada Afisyooni lagu qaban doono, taasi oo hadda u muuqata inay tahay lama huraan xaqiiqada dhabta in halkaasi kusoo ururtay. Haddaba Najiib Barkhadle waxa uu soo bandhigay in haatan maamulku uu wajahayo carqaladihii ugu ballaadhnaa, maamulkuna gebi ahaantii uu ku fashilmay, aanay jirin in awood uu ku gaari karo gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada beesha Warsangeli, taasi oo hadda u muuqata in xaqiiqada dhabta ah la ogaaday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil intaanu iman magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka soo baxsaday magaalada Garoowe, waxa uu soo maray deegaanada gobolkaasi ee Dhahar iyo sidoo kale Carmala, isagoo Ceelbuh damcay inuu ku qabto halkaasi shir maamulka lagu taageerayo. Hase ahaatee inan yaroo ay isku reer yihiin oo Citiyo leehdo ayaa magaalada ka soo baacsaday, islamarkaasina awooddiisa rasmiga ah u sheegay, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in gobolka Sanaag iyo Quus ay kala taagan yihiin. Laakiin maanta isna dhanka warbaahinta waxaa ka soo muuqday mid ka mid ah garaadyada beelahaasi gobolka Sool bari degan, isagoo sheegay in dowladda halkan lagu aasaasay waa Laascaanooda ay nabad iyo sidoo kale dadnimo ay ku tegi doonto deegaanada gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaanka beesha Warsangeli oo ah meesha ugu weyn ee loo socdo oo ah magaalada Laasqore ee qadiimiga ah. Tan ayaa u muuqata in haatan la isfahansan yahay. Suldaan Siciid Cabdisalaan hore waxa uu sheegay inaanu isagu haba yaraatee waxba ka ogeyn, waxna ka ogeyn in maamul halkaasi laga dhiso, deegaankiisana aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn, dadka Laascaanood tegina ay yihiin dad iska shaqo tegin. Intaas halkaa markay marayso, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa iyagu maanta dhankooda war la yaab leh ka soo saaray hadallo shalay tole ka soo baxay qaybo ka mid ah garaadada gobolkaasi Sool oo ugu horreeyeyna Garaad Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Garaad Cabdilaahi, kuwaasi oo sheegay in dowladan ay difaaci doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yihiin, ay una abaalcelin doonaan. Sidoo kale Wasiir Cali Xoosh iyo sidoo kale tiimkiisa qarsoon ee Aranjan ayaa hadda qorsheynaya inay duulaano ay ku qaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi oo maanta wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay in weerar lagu soo qaaday, islamarkaasina la doonayo in halkan oo Garowe laga dumiya Laascaanood oo halkii ay shalay tolo uga gurmadeen oo ay Somaliland ka caawiyeen sidii ay gobolkaasi looga saari lahaa dadka deegaanka.
Hadalladaasoo dhan baan daawadayaal gabagabada muuqaal kula wadaagaya. Haddii aad ku cusubtahay channelka marka koowaadna ay tahay, ha hilmaamin subscribe iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waa mahadsantahay.
Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Horta Xasan muxuu inoogu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inoogu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayeybu wuxuu yidhi: "Margiye weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madh weyn malooliga, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeyaan, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeya." War waxaan leenahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Horta Xasan muxuu inoogu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inoogu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen